Galabtii dacwaan ahay, ilma adeerayaalow, dacwadeeda galabta ii qaada oo ii sheer gareeya. Waxaan galabta dacwo ka ahay beesha Xawaadle, anigoo ku hadlaaya afka beesha Cayr, anoo ku hadlaaya galabta jufaan hoos ugu laabta. Ma ahan inaan qabyaaladaynayo, ma ahan inaan dad kala dilaayo, ma ahan inaan dad wax u dhibaayo. Beesha haddii loo gafo aan ka soo jeedo waa inaan runta ka sheegaa. Ilma adeerayaalow, galabtii waxaan ka codsanayaa fideogan si qaasa iigu sheer gareeyo, baraha bulshada iigu geeyey. Soo dhowaada. Beesha Xawaadlaan dacwo ka ah, afka Cayr oo dhanaana ku hadlayaa. Sidaa wada ogtihiin, Xawaadle dagaalka markuu galay oo qawaariijta la dagaalay, oo qawaariijta ka hor taariikhda aanan ka kala tegayna, biyo baxadu markii Xawaadle ku dhacday gargaara la soo gaarsiiyey. Gargaarkii la soo gaarsiiyey annaka waa noo qoran yahay. Jufadeyda aan ka soo jeedo Cayr la yirahda intay gaarsiisay 3350 qoys ayaan raashin u geynay ku filan oo biyo baxadii aan ugu geynay, markhaatiya leeda iyo lacag caddaana. 9 waaraad oo raran oo raashina ayaa Xawaadle gurmad ugu geynay. Uma amaal sheeganayno, amaalna u sheegan mayna, laakiin taariikha ku jirta meesha waa inaad sugataan, dhammaysataa fideogan. Waa u gurmanay, waxba kalamaa naharin walaalaheen. Waa isdhalnay, wiil iyo abtigiisaa nahay, waa wada degnaa, saaxiibbaan nahay, waa isjecelna, laakiin waa noo gafeen, waxay nagu gafeen oo usoo socdaan. Dagaalkii qawaariijta markii la galay, Xawaadle dagaal asagoo ku jira adag, meeshii u horreysay uu dagaalka ka bilaabo Matabaanay ahayd. Rag Cayra ayaa Xawaadle dagaalka la galay oo la dhimanayay oo la baaba'ayay. Deegaan ahaanna qayb yaraan kala degnaa Hiiraan, gobolka Hirshabeelle la yidhaahdo, Lebi Hiiraan iyo Matabaan qayb yaraan kala degnaa, laakiin rag ka badan intaas ayaa Xawaadle dagaalka la gala oo naga dhintay oo siday u dhimanayeen u dhimanayay. Ka soo gudub. Xawaadle markii dagaalku ku qaraaraaday oo meel xun ay marayso, oo meeshii ugu qaraarad marayso, oo raadii ay telefishinada qaran, telefishinada ay ka hadleen, oo xildhibaankoodii uu hadlo Sambaloolsho yiri: "Dagaalkan ma awoodno, waa naga awood badan yaana koo Xawaadlaa, waxaan gurmad ka rabnaa Soomaaliya o dhan qofkii na siinaayo." Annaku Cayr haddaan nahay, annagoo geesna dhugan oo dowlad Galmudug la yiraa ah, aan inta dowladdii amarkeedii soo jebinay aan iyo Sooman dagaalkeeda kasoo qayb galna, annagoo Gorgoraha ku dhimanaynay, annagoo Haramacadaha ku dhimanaynay, annagoo Danabha ku dhimanaynay, annagoo qabaa'ilaha ku dhimanaynay, oo iskaanaga u soconno Macawisleey, waa la dhimana Xawaadle, waa dufaacayna, kuma amaal sheeganayno, waa walaalaheen, ayaku waa noo soo gurmadaan, uma amaal sheeganayno. Laakiin meesha u socda fideoga waa inaa fahantaa. Cosoble oo nin weynoo da'ah oo reer sadana siyaasad ka soo jeeda ayaa caayaya beesha Cayr, uu caayayaa oo hadba kusoo qorayaa Facebooka. Anigoo ka yarna iskuma quuro inaa caaya Xawaadle waxna ka sheego. Waa Cosobloo madaxweyne Hirshabeellaa soo maray, aa caayaya jufada Cayr u gafaya, asagoo raadinaya Matabaan meesha lagala degalana inkirsan oo asaga inkirsan. Ma ahan micnaheeda inaan meelihii ka hadlayo, laakiin ujeed iyo gunaan u socdaa. Intaas iyadoo noo marayso oo Xawaadle aan la dhimanay oo aan wax walba dheef iyo nuuc walba oo na rag oo saraakiishanadii ay ku dhimatay Maxaas, oo iyadoo dufaac uga jirta raggii la qarxiyo saraakiisha Cayr ay wada ahaayeen oo ay ku wada dhinteen, oo Danab la dhimanaysay, Gorgor la dhimanaysay, Haramacad la dhimanaysay, nuuc walbo ciidanka qaranka Soomaaliyeedna ugu jirnay, qabaa'il annakoo ahna aan la dhimanayno, Cayrna la yidhaahdo. Waxaa dhacday shalay intay shir ku qabsadeen maalmahan socday Nairobi Xawaadle in intii usoo gurmatay ay u mahad celiyaan. Haddana annakii Cayr ahaa oo islahay nambarka koowaada uga jirtaan, wiilka ayaalaha markuu warka akhrinayay waa wada dhegaystay. Wallaahusan nagu soo diran oo bilaahi, xataa inuusan dhihin Cayr waa noo soo gurmaday, inuusan dhihin xataa Habargidir hadduuna dhihi lahaa, annagu Habargidiraana waa qaadan lahaa, namuusan dhihin. Halkaas nabar weyn ay Xawaadle nooga dhufteen. Nin walaal aad ka dhiganaysid oo aad salsalaaxaysid oo aad dhulka u diidaysid, asagana xumaantaada iyo sida kuula dhaqmaaya nac inay tahay u jeedid. Horta walaal maahan, waa la dareensiiyaa, jugtuu kugu dhuftaa la dareensiiyaa. Waxaana ku dhufan lahayna nagu dhufteen. Raggii naga dhintay ma meel cidlaahay nooga dhinteen, mase rag walaalaa oo walaalahood usoo gurmaday ahaayeen? Raggii ayakoo dufaacaya Xawaadle dhulkooda naga dhintay, ma rag waxay ahaayeen aan tirsi lahayn oo ayakaa iska dhimanayo meesha iska soo aaday ahaa, mase rag Xawaadle usoo gurmaday oo dhiiggooda Xawaadle u qubayay ahaayeen? Xawaadlow, laba masalo mid adinka idiin furanta: Inaad noo soo xisaabisiin intii inla dhimatay dagaalka maalintaa gasheen oo aad diyadoodii noo keentiin. Ilaa waa ku qaldanay, rag walaalaha oo la dagaalamayna idiin malaynayne, rag walaalaha oo dhiiggooda naga u shubi karnaa idiin malaynayne, inaad inta shir jiraa'id qabataan mar labaad aad raaligelin bixisaan oo tirahdaan walaalaheen Cayr waa ka qaldanna, hanaga raalli ahaadeen. Labadaasaa mid inkaga fadhinaa. Xawaadle haddaad tihiin, gurmad aan Soomaalida kale idiin soo gurmad, dowlad deegaanka Soomaaliya waa u mahad celiseen. Jajeelo aana ogeyn meesha inkugu soo gurmadan waa u mahad celiseen. Annakoo idiin soo gurmadana noomiina mahad celin. Annaku ma rabna inaan nambara nagu siishaa darajana aan ku helno, laakiin ilma adeerayaal, dhiigaa meesha nooga daatay, dhiiggii nooga daatay xataa rag baa nooga dhintay, raggaa saraakiilaa nooga dhintay, kuwo dablayaalaha nooga dhintay. Intiiba waa inka weynaa Xawaadlow, inkagabaana fadhin inaad saas u hadashaan. Waxaa noo sii dheer taas Cosobloo maalin kasta Facebooka nagu caaya oo Matabaan u hadlaya, Matabaan oo madaxweyne Hirshabeellaa soo maray, aniguna aanay isku quurin anoo Facebook ka soo hadla, iskuma quuro, wallaahi iskuma quuro. Waxaa noo sii dheer nin generaalka la yidhaahdo oo jooga South Africa oo saaxiibkeeya oo maalin kasta cay la taagan aa noo sii dheer. Annakuna maalin kasta waa idiin gurmanayna. Xawaadlaa laayey, Xawaadlaa ka dhigtay, yaa samayn karoo Xawaadle ahayn, yaa dili karoo Xawaadle ahayn, yaa wax yeeli karoo Xawaadle ahayn, yaa saan yeeli karoo Xawaadle ahayn. Cali madaxweynea saan sameeyey, Yabar madaxweynea saan samaysay, Cabdallaa sameeyey, agoonaa sameeyey. Maalin kasta annaka Xawaadlaaba naloo maleeyo. Aniga dadku waxay dhahaan maxawaadlaa taaniyo xil guntadow. Dadka ay aqoon markay soo wacaan, qabiilkaagu maxawaadlaa oo Ilaahay igu ogiyaa 10 nin ka badan ay tiri, 20 nin ka badan ay tiri oo taleefka iga soo wacday. Taasuna waxay ii yidhaahdeen anoo Xawaadle dufaacaya igu barteen de inaan maalin kasta saas idiin dufaaco. Wiilashii dhiiggooda meesha iiga daatay oo iga dhintoo saraakiisha ahaa aa garan weydiin. Xataa Allah u naxariisto wiilashii na dufaacayay oo beeshaas ka dhashay inaa garan weydiin. Galabta waa inku magac xuma Xawaadlow. Xildhibaanadiinnii, aqoon-yahankiinnii, wasiirkiinnii, wax inka maqnaa oo Ilaahay abuurtay oo Xawaadle aqoon-yahan iyo nuuc ka maqnaa ma jirin. Hal waa in kusoo dhici weyda nin in ka mida Cali Jeeto xoogaala xataa waa kusoo dhici weyda. Waa godob maarta ah waxaad nagu samayseen, inkagaba aana fadhin. Labadii aad samayn laheedana waa idiin sheega inaa wiilashii nooga dhintay meeshaas intaa la dagaalamayn dhiiggoodii noo soo xisaabisaan oo aad dhiiggoodiina siisaan. Diyada waa kala qaadan jirnay oo waxay nooga dhinteen ma naqaane, aad noo soo xisaabisiin. Annaku Shabaab maana cayrsan, Xawaadlaan ka dhicinayna de. Wiilka naga dhintana waa inuu macno yeeshaade. Ha Shabaab dhulkanaga waa horaan ka cayrin, long time aan ku dhiman. Inta inka dhimatay ka badana nooga dhimatay 200 oo wiil hal meeloo la dhigaan aqaana aniga oo jufooyina. Aad iyo aad aan uga xuma, nama qaban nabarkaas nagu dhacay.